Waxaan ku masaajidka waa dabaq, qaybta hoosa dad yar ku tukada, inta kore waa iska jiifay noqotay. Masaajidkii wax walba waa ka dayacmay.
In masaajidkayga la igu wareejiyey.
Masaajidkii waa dayacmay, dad baa isaga damdambeeyey.
Oo qofkii baa hantidiisa geliyey oo Ilaahay dartiisa u dhisay oo in lagu cibaadaysto u dhistay ayayba dabceen inay kala wareegaan.
Qoyska hooyo Xaliimo Bare Axmed oo iyagu leh milkiyadda dhulka masjidka Al Aqsa ee ku yaala xaafadda Daalo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa maanta warbaahinta waxay u sheegeen in wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku caddeynayso in masjidka maamulkiisa ay xaq u leeyihiin qoyska, islamarkaana iyagu ay dhiseen. Masjidkan ayaa markii ugu horreysay qaybtiisa koowaad la dhisay sanadkii 2000, halka qaybta kale la dhammaystiray sanadka markuu ahaa 2005-tii. Qoyska ayaa sheegay in muddo 10 bilood ay qaadatay dacwadda masjidka, islamarkaana uu muranku taagnaa, iyadoona ugu dambeyn wasaaradda diinta iyo awqaafta si rasmi ah u sheegtay in furaha masjidka iyo maamulka lagu wareejiyo qoyska hooyo Xaliimo. Sidoo kale qoyska dhisay masjidka Al Aqsa ee ku yaala degmada Howlwadaag ayaa soo bandhigay dukumeentiyada masjidka, waxa ayna been abuur ay ku tilmaameen in ciidamo hubeysan ay weerar ku qaadeen masjidka. Hooyo Xaliimo Bare Axmed waa milkiilaha dhulka ku yaala masjidka, waxaana sheegtay in iyadu ay leedahay masjidka islamarkaana ay dhistay.
Masjidka Aqsa anigaa gaday dhulkiisa, haddana dhisay, dhismo ku dhameeyey. Markaasaa wiil adeerkay dhale ah u dhiibay, asagaan ku ogaay, asagan dad kale ugu dhiibay. Maxaa dhacay? Asagana waa laga qaaday, waa kan wajaha wareerow galay masaajidka.
Kadibna
Kadib waa kala maqan yahay, maba soo noqday masjidka, jaha wareerkii ku dhacayaa ku jiraa weli. Waxaan u sheegaa masaajidkan inaa aniga dhulkiisa gaday oon dhisay, oo markii dambena aan aniga wiil adeerkay dhalay aan u dhiibay, mana waqafin, in masaajidkayga la igu wareejiyey.
Qaar ka mid ah carruurta iyo qoyska hooyo Xaliimo ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxaana si cad u sheegeen in dayac badan uu xilligan ka muuqdo masjidka, islamarkaana ay go'aan ku gaareen inay dib u dayactiraan masjidka.
Masaajidkaas sanadku markuu ahaa kun sagaal 22-kii bishii afaraad 1999-kii ayaa ay gaday hooyaday Xaajiye Xaliimo Bare. Sanadku markuu ahaa 2000-na qaybtiisii ugu horreysay ayaa la dhisay. Waxaana gacanta ku hayay wiil ay hooyo ilma adeer yihiin oo la yidhaahdo Cali Iidle Axmed la yidhaahdo ayaa gacanta ku hayay. Waxaa dhacday ninkii masaajidka loo dhiibay ee abtigeen ahaa, annagoo annaga ka warqabin, in uu iska baxay, uu dad meesha masaajidka uga tegey, uu yidhi intaan ka soo noqonayo igu sii sima. Masaajidkiina uu sidaas gacanta uga baxay oo dad marka annaga maanta aanan aqoonin uu gacanta u galay. Masaajidka wuxuu soo maray laba mar oo dhismo ah. Markii ugu horreysay hal dabaq keliya oo kor laamiyeeri ka ah buu ahaa. Markii labaadna waxaa laga dhigay dabaq labaad ayaa la saaray sanadku markuu ahaa 2005-tii. Dadkii sida qaldan uu gacantooda u galay dood bay nagu geliyeen masaajidkii. Doodaasoo ah mataqaanaa in ayagu ayba lahaysiiyeen masaajidkii, oo qofkii baa hantidiisa geliyey oo Ilaahay dartiisa u dhisay oo in lagu cibaadaysto u dhistay ayayba dabceen inay kala wareegaan. Arrintaas dood badan baa ka dhalatay, dacwad bay gaartay. Dacwaddii muddo 9 bilood ah bay socotay. Muddadaas ay socotay kadib go'aan baa wasaaradda diinta oo aqaaftu ay ka soo saartay oo la leeyahay kadib markaan wax badan ogaanay, aan baarnay oo aan xaqiijinay, waxaad masaajidkaas lahaanshihiisa iyo ka warqabkiisa iyo xuquuqdiisa iska leh Xaajiye Xaliimo Barre Axmed iyo ubadkeeda oo maanta la jooga.
Anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Xaajiye Xaliimo Barre macalin wiilkeeda, kana hadlayo masaajidkan dhibaatada ay ka dhacday Al Aqsa, masaajidkaasay hooyaday ay dhistay ooy gadday, si baadil ahna naloogu qabsaday, baadilkaasna noogu imaada dayac annaga xaggeenna ka yimid. Ninkii annaga aan u dhiibnay ee masaajidka maamulkiisii aan u xil saarnay ayaa isaga tegey si aan isaga oo wax cidna wax u sheegin. Kadib masaajidkii muddo kadib markaan aragnay inuu masaajidkii farihii ka baxay, Oo cibaado uusan ay ka soconin. Maxaan ku masaajidka waa dabaq, qaybta hoosa dad yar ku tukada, inta kore waa iska jiifay noqotay. Masaajidkii wax walba waa ka dayacmay. Markaan damacnay inaan kala wareegnana, hadda dagaal baan ka mutaysano. Maantana waxaa dokumentigiisa waa kan annaga aan gacanta ku hayno, lahaanshihiisa iyo maxaa wax walbaba. Dokumentigii masaajidkaasi waa kan gacantayda aniga aan ku hayo. Haddana haddii gacanteenna markuu hadda maamulka nagu soo wareejiyo fulinta leh, waxaan diyaar u nahay masaajidkeenni inaan annaga maamulano oon dayactirno. Haddana waxa waaye Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta maamulkeeda sare iyo mid dhexe iyo mid hooseba waa u mahad celinaynaa, Ilaahay mahadiis.
Waxa weeye masaajidkii waxaan ka codsanaynaa sidii naloo kugu xukumay in naloo soo wareejiyo. Waxa weeye waxaan kaloo u mahad celinaynaa gudoomi, waxaan u mahad celinaynaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo dhan, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag, waxaan u mahad celinaynaa taliyaha afarta station booliska. Waxaa kulli in alle intii ka qayb qaadatay ayaan u mahad celinaynaa. Nimankaasina waxay ku socdeen dulin iyo waxa weeye wax aan waxba ka jirin. Ilmahoodii soo fuushadeen, meeshay keeneen, wax ka jiraana ma jiraan. Waxa weeye haddaad dhegaysataan wax waraaqa oo ay ku doodahayaan iyo wax ay haystaan ma leh. Annagana waraaqaheenna waa kuwaas, kulligood waa dhammaystiran yihiin. Xaajiyaddii hadday waxay rabtaa inay waqafto. Hadda wixii ka dambeeya wax ay waqaftay iyo wax ay bixiso, waxa wax lagu hantiyaa oo lagu haa wax hore oo la wareejiyey male. Hadda wixii ka dambeeya ayaa xaajiyaddu rabtaa inay waqafto.
Dadkaa dhan aa ujeedaan ee meesha soo istaagay hal maalin annaga ma arkin, waxay yihiinna ma garanayno mana naqaano. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa masjidka maamadii gadayna waatanaa, waa hooyaday Xaliimo Barre Macalin, walaalahay oo dhammaantoodana way joogaan, gabadhii dhistay way joogtaa oo hooyo la dhistay. Marka dadweynaha annaga waxaan u sheegaynaa masjidkii inuu masjidkooda yahay, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay noqoto in cilmi laga raacdo, maamulkiisii annagaa diyaar u ah. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka ee nagu saaciday inay xaqeenii dib noogu soo celiso, agaasime, wasiir, guddiga oo fulinta masaajidada, Sheekh Cali, Sheekh Aadan, guddigooda u mahadnaqaynaa.
Masaajidkaasna dadkii dhisay oo mas-uuliyaddeeda lahaa ayaa laga rabaa inay maamulkiisa hayaan. Ayaga ama ha loo dhiibo ama cid kale ha loo dhiibo, ninka oo mas-uulka iska ah oo muslimka ah oo dhistay masaajidkiisa waqafkiisa asagaa mas-uulka ah. Hadduu 100 sano farac ka haro, faraciisaasaa wadahaya. Markii ama wasaaradda awqaaf inta la wareejiyo, lagu wareejiyo sharci ahaan lagu wareejiyo, la yidhaha adinkaa mas-uul ka ah, dadka imaamyadooda lacag bixiya, mas-uulka mas-uul adinkaa ka ah, markii la yidhaaho markaas ha la gaaro. Laakiin masaajidkan waa la waqfay, waqafka la waqfana gacantooda kama aya bixin. Wasaaradaan laga diiwaan gelin, wasaaradaan la geyn, maaragta Xalimo Baraan geyn, wiilasheeda wakiilu ahaan geyn, gabdhaheedaan geyn, cid geysa ma jirto.
Masaajidkaas annagu taariikhdaas 99kiiya oo la iibshay oo dhulkii la iibshay, jiingadna lagu wareejiyey boos celisa, 2000oo buuxdona masaajidkaas Xaliimo Barre ay dhistay, wax la socdiyo wax la dhisahaya iyo wax la iibiyana aanaan ogeyn baanu ognahay. Masaajidkii waa dayacmay, dad baa isaga damdambeeyey. Ayadu markay dhistay, wiil qaraabadeeda ah oo la yidhaaho Cali Iidle, wiil la yidhaaho eedda labaad u tahay u dhiibtay. Annaguna waa la ogeyn, wiilkaasaanu ku ogeyn. Marka waxaa la yidhi masaajidkii waa dayacan yahay, waxaa la rabaa in la dhiso, in la qurxiyo, in nadaafadiisa la hagaajiyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.